Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimo Isniina, taariikhdunu ku beegan tahay 28-ka Oktoobar 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan ka qayb ahaanshaha ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee bedeli doona midka ATMIS. Kooxda wax iska cabinta reer Lubnaan ee Xisbullah oo ku amartay dadka rayidka ah ee reer Israa'iil in ay ka guuraan 25 deegaan. Ugu dambeyntii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaal xooggan uu ku dhex maray deegaano dhaco maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa go'aankeeda ku aadan in ciidamada Itoobiya laga saaro guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee bedelaya midka ATMIS. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay ku adkaysteen in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee UNSOM, maadaama ilaa iyo hadda aysan xukuumadda Addis Ababa ka laaban heshiiskii badda ay la gashay Somaliland. Ilawareedyo xilkasa ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya go'aankeeda kama dambaysta ah kana dhanka ah Itoobiya ay geynayso kulamada looga hadlayo qorshaha cusub ee howlgalka UNSOM oo haatan u socdo si dardar leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqashooyin ku bixiyey wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya marka laga reeba Itoobiya, wuxuuna kala hadlay taageeradooda ku aadan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalka. Wadamada uu tegay madaxweynaha ayaa kala ah Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, oo dhammaantood taageeray qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan tallaabada xigta ee ATMIS. Horey ayay dowladda Soomaaliya u caddaysay in Itoobiya aanay ciidamadeeda sii joogi doonin dalka haddii aanay ka laaban is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Dabcan, annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad ahaan waan caddaynay, ciidamada Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaasi waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadatay, ayuu horey u yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa taageero u weysay go'aankeedii la xiriiray ku adkaysiga heshiiskii is-afgaradka ahaa ay horaantii sanadkani wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, taasi oo dhalisay xiisad xoog leh oo ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada isku xira gobolada Baay iyo Gada ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay xadka labada gobol, sida ay sheegeen saraakiishii horkacaysay howlgalkaasi. War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu baacsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi oo ay sheegtay in ay dhibaato ku hayeen shacabka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baacsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Gado, halkaasi oo maleeshiyaadka nabaddiidka ah ay shacabka ku dhibaateynayeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda dhexe. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in howlgalkaasi jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyo fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidanka waxay burburiyeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab si ay dadka shacabka ah ee ku safra wadooyinkaasi ay lacaga baada uga qaadaan, ayaa la raaciyey war-saxaafadeedka. Dhankiisa, taliyaha ururka 47aad ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan lana ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa gudaha Soomaaliya ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa soo saaray amar looga guraya 25 deegaan oo ay Israa'iiliyiintu degan yihiin oo ku yaala waqooyiga dhulalka la haysta ee Falastiin, iyada oo looga gol leeyahay yareynta khatarta shacabka kasoo gaari karaysa isdhaafsiga rasaasta xooggan ee u dhexaysa dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'il ee duulaanka gardarrada ah ku haya koonfurta Lubnaan. Shabakada telefishinka Almanaar ee dalka Lubnaan ayaa Sabtidii sheegtay in warbaahinta militariga ee Xisbullah ay sii daysay muuqaal uga digaya dadka Sahyuuniyadda ah ee ku haray 25-ka deegaan in ay si deg deg ah uga baxaan. Degsiimooyinka waxaa ka mid ah Kiryat Shmona, Nahariya, Rosh Pina, Katsarim iyo 21 kale. Waxaa la idinka codsanayaa in aad si deg deg ah uga guurtaan, ayaa lagu yiri digniinta Xisbullah. Deegaanadiina waxay noqdeen saldhigyo iyo garoomo laga soo abaabulo ciidamada militariga ee cadowga ku ah Lubnaan. Natiijo ahaan, waxay inoo noqdeen bartilmaameedyo militari oo muhiim ah oo ay beegsan doonaan xoogaga wax iska caabinta ee Xisbullah, waxaana loo adeegsan doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladeenna. Golayaasha dowladda hoose ee deegaanada waqooyiga ayaa la sheegay in ay ka gaabsadeen in ay dib u furaan iskuuladii ku yaala deegaanada la qabsaday, waxayna sheegeen in waxbarashada lagu sii wadi doono qaab online ah. Xisbullah ayaa Jimcihii ku dhawaaqday qaadista 48 howlgal militari oo ka dhan ah maamulka Sahyuuniyadda, iyadoo la adeegsanaya mowjado xiriir ah oo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana darooniska, taasi oo dhaaftay heerkii ugu sarreeyey howlgal la qaado horraantii isbuucan oo gaarayay 39 weerar. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Lubnaan ayaa si weyn u kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil si ay uga jawaabaan dilalka isdaba joogga ah ee loo geysanaya hogaamiyeyaashooda, iyagoo soo bandhigay awooddooda ciidan ee horumarsan. Israa'il waxay beegsanaysay Lubnaan tan iyo Oktoobar 2023, kadib markii Xisbullah ay ku dhawaaqday howlgal lagu taageerayo xoogaga wax iska caabinta ee reer Falastiin ee ka dhanka ah dagaalka iyo xasuuqa ee Israa'il ka wado marinka Gaza oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, shuhadada dadka rayidka ah ee reer Lubnaan ayaa gaartay 2483 qof, halka uu dhaawacu kor u dhaafayo 11,628 oo u badan haween iyo carruur, taasi oo ay sababtay duqeymaha xooggan ee uu talisku ku hayo dalkaasi. Ururka Xisbullah ayaa duulaanka gardarrada ah kaga jawaabaya weeraro badan oo argoosi ah oo ay ku bartilmaameedsanayaan dhulalka la haysta ee Falastiin.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.